الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Waxaynu ogsoonnahay in Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu ka hijrooday magaalada Maka oo uu tegey magaalada Madiina, iyadoo Ansaartu ay leeyihiin laba maalmood oo ay u dabaaldegaan ama maalmaha kale ay ka weyneeyaan. Waxaa kadib Rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu u sheegay Ansaar labadaa maalmood ay u dabaaldegayaan, ay weyneynayaan, in Ilaahay ugu beddelay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ugu beddelay laba maalmood oo Ilaahay la weyneeyo, Ilaahayna la xuso subxaanahu wa tacaala. Labada maalmood waa Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitri. Labada maalmoodba cibaado weyn oo laga soo faaruqay oo lasoo dhammaystiraba Ilaahay looga mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala. Ciidul Adxaa waa camalkii weynaaye xajka oo dhammaaday. Ciidulfitrina waa camalkii weynaa ee siyaamka iyo soonka oo lasoo dhammaystiray. Labadana Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso. Waxaa soo raacda maalinta Jumcaha oo ciidul usbuuc ah, iyadana la sharciyeeyey in salaaddii duhur ee afarta ragcadood ahayd lasoo gaabiyo, laba laga dhigo, oo dadka loo khudbadeeyo, wixii wiiggaa dadku u baahan in looga warramo, iyadoo khudbadda lasoo koobayo siduu Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaadan la dheeraynayo. Dadka muslimiintii sidaasay ku sugnaayeen, manay beddelin, waxna kumay siyaadin Rasuulka sala allahu caleyh wasalam dabadii, ilaa ay dhammaadeen saddexdii qarniye fadliga lahaa ee la odhan jiray asalafu saalix, asxaabtii Rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin. Saddexdaa qarni markay dhammaadeen, waxaa dadka muslimiintaa soo weeraray nimankii la odhan jiray Cubaydiyiinta oo Maqrib ka soo galay ilaa Masar ay soo gaadheen. Markii Masar ay hanteena gacanta ay ku dhigeen, waxay u dabaaldegeen saddex mawlid. Mawliidka koowaad waxay idhaahdeen waa mawliidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa wakhtiguu Rasuulku dhashay. Ka labaadna waxay yidhaahdeen waa wakhtigii Xasan iyo Xuseen ay dhasheen, oo waa u dabaaldegeen, iyagoo weliba Xasan aan danka gelin, inta badan Xuseen doorbida oo isxigsiiya. Ka saddexaadna waxay yidhahdeen waa mawlid Faatima, iyagoo la baxay Faatimiyiin oo Faatima u abtirsanaya iyagoon ahayn, oo taa been ku sheegaya siday culimmadu sheegeen. Haddana way kordhiyeeno, waxay ku dareen mawliidka xaakimka xilligaa xukumaya dalka ee haysta. Waa laga soo gudbay. Dadka muslimiinta dacfigooduna waa siyaadayey ilaa gaalada lagu dayday oo waddadoodii la raacay. Waxaa lala yimid maalmahay gaalada weyneeyaan, markay wakhtigoodii waxay ku bixiyeen iyo maalkoodii ay waayeen, hebel kastoo dhasho ilmahooda ka mida waxay u sameeyaan maalinuu dhashay oo birthday ay u bixiyeen. Kadib haddana way ka gudbeenoo waxay u gudbeen maalmahay xorriyadda qaateen ee addoonsiga ay ka xoroobeen dalalka qaarkood inay xusaan, ama maalmahay cid ka guulaysteen. Muslimiinta u soo gudub dadka Soomaalida. Marka muslimiinta kale laga soo gudbo, waxaad u soo gudubtaa dadka dalkeenna deggan. Laba maalmood bay weynayn jireen oo maalmaha kale ay ka weynayn jireen. Maalinta koowaad waa 26-ka Juun oo la yidhi Ingiriiskii baa laga xoroobay. Maalinta labaadna waa 18-kii Mey oo waxaa la yidhi Siyaad Barre iyo ciidankiisii ayaa laga guulaystay. Labadaa cisho ayaa dalka u ah maalmaha la weyneeyo. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood ama wakhtiyada qaarkood inay timid sida ciidda loo soo bambaxo ee ciidda dadka muslimiinta ahi ay isu qurxiyaan si ka badan iyo kharash ka badan inuu ku baxo sida 18-ka Mey oo kale. Waana shay muxaram ah. Waxyaabaha dhacayaana waa waxaan la aqbali karayn waxyaabaha dadka muslimiinta ay samaynayaan. Laba arrimood baa lagu andacoonayaa marka loo dabaaldegayo. Arrinta koowaad waxay tahay inay ku tusayso madax bannaani.
Arrinta labaadna waxay tahay inay tahay maalin la guulaystay. Arrinta koowaad, haddii la yidhaha waa maalin la guulaysto, cid laga guulaystay, Siyaad Barre haddii gaalba laga soo qaado, maalin gaal laga guulaystay hadday tahay, ma waxay mutaysatay inay noqoto maalin Ilaahay la caasiyo subxaanahu wa tacaala, oo dumarka lasoo banbixiyo, oo ciyaalka iyo ragga iyo dumarkuba isdhex qaadaan, oo suuqyada u soo baxaan, oo la ihaaneeyo shacaa'irtii islaamka wax ka mid a? Mise waxay mutaysatay inay noqoto, maadaama gaalba laga guulaystay, in Ilaahay loo mahadnaqo subxaanahu wa tacaala oo la cibaadaysto? Bal waxay mutaysatay inay noqoto maalin Ilaahay la weyneeyo? Maalin Ilaahay la caasiyo inay noqoto may mutaysanin. In dumarka lasoo ban saaro oo dibadda loo soo saaro oo rag iyo dumarku isdhex qaadaanna waa macsiya weeye iyo shay aan bannaanayn. Haddii la yidhaha annagu manu soo ban saarin oo manu soo banbixinna, xusitaanka laftiisaa banbax ah. Xusitaanka la xusayo maalintaas 18-ka Mey ayaa banbax ah. Tanaaqud baa haddana ku jiro oo inaanu wax haabito oo sugan ahayn. Maalina 15 baa laga dhigayaa, maalin waaba la iska daynayaa. Waa arrin kutusaysa tanaaqudka dhacaya iyo inuu yahay shay aan sax ahayn xaqiiqatan. Arrinta labaadoo ah waa maalin la guulaystay. Haddii la guulaystay oo dadka muslimiinta ay guulaysteen, ama dad ka mida muslimiintu ay guulaysteen oo madax bannaani ay heleen oy kutusayso xorriyad, ma waxay mutaysatay xorriyad in lagu ciyaaro oo la yidhaha Ilaahayow xorriyad waadna siisay, dumarkaygana waanu qaawinaynaa, rag iyo dumarkuna waa isdhex qaadayaan, heesana waa la tumanayaa, macsi oo dhan baa la samey, Ilaahow naga daadi? Miyay noqonayn macnaheedu? Xorriyad baan helnay, Ilaahow naga daadi weeyaan dee. Arrinta muhimkii waxay tahay horta in la helo cid sheegta inay xaaraan tahay 18-ka May ma bannaana in loo dabaaldegaa. Wax ay bannaan tahay maaha. Xataa magaca bishan la dabaaldegayaaba wax kale ka turjumayaba, bil islaam maaha. May macnaheedu waa maxay aslanba? Masalada labaad waxay tahay waa tatabucu turuqi alkufaar, waa raacraacitaan la raacaya waddooyinkii gaalada. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, shibran bishibr. Waxaad raaraaci doontaan sunantii waddooyinkii kuwii idinka horreeyey, taaka taaka idinkoo raacaya buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam, wa diraacan bidiraac iyo dhudhun dhudhun, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, ilaa hadday galaan baasha dabbiga laahdo masalugaleeda shabbahda oo godkeedu qalqalooc iyo dhib badan yihin, waad ka dabageli doontaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadka qaar waxaa rasuulka laga wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, haddii uu ka mid noqdo ahlu kitaabkii mid hooyadii dadka dhexdooda ugu tago, waxaa la heli doonaa dadka muslimiinta qaar ku daydo hooyadoo dadka dhexdooda ugu tago buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Waa midh subxaana leh in gaaladii ay noqdeen cid sharaf loo lagu daydo oo dariiqoodii la maro, inay gaaladu noqdaan dad muslimiinta hoggaamiya halkay ka ahaayeen dad akhasunnaasa oo lagu shabbahay qur'aanka xawayaamada kuwa ugu liita. Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey inay ayadoo kale yihiin. Waxaa lagu tusaaleeyey dameeraha oo kale. Waa labada tusaale ugu liita qur-aanka lagu keenay. Waxaa la sheegay in loo bedelay laba xawayaanoo liita, doofaaro iyo daanyaro, man lacanahu allahu waqadiba calayh wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi kamahali alximaari yaxmilu asfaara. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi mathaluhu kamahali alkalbi. Ay baa lagu tusaaleeyey, doofaariyo daanyaraa lagu tusaaleeyey oo dameeraa lagu tusaaleeyey. Waa tusaalaha ugu liita in kuwaa lagu daydo oo dariiqoodii la maro oo wanaag la moodo oo welibana lagu faano, laabta la garaacdo oo cidda tiraahda waar dariiqii Nebi Maxamed in raacna calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed maalintuu ka soo hijrooday magaalada Makee Madiine uu soo hijrooday maalin weyn bay ahayd. Muslimiintuna waxay ka soo baxeen gumaysigii nimankii gaalada ahaa ee Quraysheed. Maalintuu Maka furtay maalin weyn bay ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddana fatxu Maka rasuulku ma dabaaldegin. Ghaswatu Bader alkubraa maalintuu rasuulku ku guulaystay maalin weyn bay ahayd, umuu dabaaldegin. Bal Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam dhalashadiisa uma dabaaldegin, saxaabada rasuulkuna may samaynin. Waxaynagu filan intii ku filnaatay salafkii ummadda. Ilaahay dembigeenna ha dhaafa subxaanahu wa tacaala. Beri waxaynu ka ni dadka cusaaddii waxay samaynayaan. Ilaahay baynu uga ashkatoonnaa subxaanahu wa tacaala. Cidda soo ban saaraysa dumarka ee cawradooda dumarka ay qaawan tahay dibadda u soo saaraysa, cidda ku boorinaysa mikrofoon la dhex maraysa, beri baynu kannay.
Ilaahayna waxaynu marag uga dhigaynaa inaynu ka soo hor jeedno arrintaa. Uma jeedo in dowladda la caayo ama dowladda lagu mudaharaado ama dowladda laga soo horjeedsado. Wixii khayr iyo wanaagga dowladda waa lagu ateecayaa. Cidda ku baxaysa dowladda ee manaabirta ka caayaysana waa khawaarij, hore waa u soo baraarujinnay, laakiin macsiyo cidna looga raali noqon maayo. 18-ka Mey in loo dabaaldega waa xaaraan, waana macsiyo. Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala. Inta halkan fadhida masaajid kaleynu ku tukanaynaa, ubadkooda ha ka waaniyaan oo ka wacyigeliyaan iyo cidda qaraabaday ka naxayaan, dadkana sida aynu gaadhsiino. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.